Waxaan rabnaa inaynu nin durbaan tumay u darbeeyo. Waxaan rabnaa inaynu jirrabno oo Daryeel Deegaan ay noqoto shirkad ku fillaata xashiishka magaalada iyo inay iska soo qoriga tuurto oo iska soo celiso. Yaa ku jirrabi kara? Agaasimaha arrimaha bulshada waa keligiis, meel kasta ma degenin, guri kasta kama warhayo. Waxaa la rabaa inaad baalan noo noqotaan oo arrintan nagala shaqaysaan. Majabihiyo jaamad loo tolay ma noqon kartaan? Teleefoonkiina iyo afkiina iyo adinkiinaba shirkadda inaad ku tiigsataan. Meeshaa ku aragtaan warqad biibaysa, Daryeel warqad baa halkaan biibaysa. Goortii kuu timaado ma aqaano inaad dabaysha qaaday ba halkaas ka socda.
Marka nadaafadda in badan waa inaga dayacnayd, laakiin hadda waxaan ku wareejinay Daryeel Deegaan si uu agaasimo u sheegay. Daryeel Deegaanna waxaa la rabaa bulshada iyo dowladda hoose inay la xisaabtanto, maadaama iyaga lacag lagu siinayo oo ay bareefad yihiin, dowladdana ay ka qaadanayaan, bulshadana ay ka qaadanayaan, inaynu ku wada xisaabtanno oo qofku uu ogyahay. Haddaa aragtid bisad baktiday, haddaa aragtid qashin meel yaal, gaari neef jiiray, intaba iyagaa loo wacaya. Annagana iyagu lacagtii bay naga yaqaaneen.